Maxaa shaqa iyo wax maxaa ka qabatay?
Ya.
Shaqa iyo wax maxaan kaasoo howlaad ganacsibaad bilowday adigu dee adoo kol ganacsi xayeysiinayaan ku arkayay.
Haa, ganacsigaa bilaabay, meel dhow ganacsataa noqon rabaa. Dhow ganacsataa noqon rabaa. Laakiin dadka waxay dhahayeen tuur tuur tuur. Maxaa lagu arkay?
Ma ogi wallaahi, weydii ayaga.
Maxaa u tuuraa? Iisoo sheegay, muxuu qabaa?
Maxay ku dhaheen?
Maxay ka wadaa 7 jeer? Okay, 7 ku jira. Okay, waryaadoo 7 ku jira, maxaa laaf ku dhex keenay?
No, kuma jira 7.
Maxaa tahay marka 7 ku jira iisoo qorayaan?
Raggu 7 ma galaan, bay waalan yihiin.
Waryaa, 7 ku jirtaa, deg deg deg, nin 7 ku jira ma hadleen anaga.
7 maxaa ka wadaa macnaha? Ma fahmin. Toddobada raggu maba galaane. Faysa maanaha caadi.
Dee araasaa ku jirtaa dee.
Mayun aroos may wallah. Haddaan aroos ahay an life ma soo galeen.
Okay, waryaa asxaabay, wiilka maxaa been ugu sheegaysin? Aroos maahan bee. Qof aroos teeda kale oo leef soo galay naagta ku ogolaanaysa yaa waay?
Midda kale, ana aroos maxaan gabadh kale ula kaftamaa, maxaa ula hadlaa?
Waa alaayay, waa magafay soo qoray. Alaayay, maxaa da wax sheegayaan? Faiza joog, ninkan waa magafe kulahaa.
Haye.
Warkaas maxaa ka jiro?
Ya.
Yaa.
Warkaysii.
Fiican.
Haye.
See tahay adii caafimaadkaaga? Waa kuu hambalyaana maadaama aroostay, hambalyo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Qadan tahay hoy. Ani ma aroosan hoy.
Ee dadka kuusoo qorayaan dee, maxaa kaa qaldan?
Alxamdulilah, waan sugaya aroos, aroos waan sugaya insha Allah, qofka Ilaahay igu calaf tara, laakiin weli ma aroosan.
Okay. Iska sug calafkaaga.
Adi ma aroosatay horta?
May.
Weli ma aroosanin.
Aniga aroos ma rabeen.
Maxaa dhacay?
No, aniga aroos ma rabo, inaan shaqaystaa rabo.
Adoo aroostaa shaqaysan kartaa.
No.
Walaa adoo aroostaa shaqaysan kartaa. Ma dumarka aaminsan baa tahay haddii la aroosto lama
Waxaas waa filin iyo riwaayad. Gabdhow, intaada guursan shaqaysto. Si hadhow markii nila furo ilmihiina u korsataanoo oo lacagtiina hadhow aa ku faa'iidaan, okay? Waxaas yaa idiin sheegin.
Maya, adee horta Faysa, Nairobi hadda haddaa imaado, Nairobi suma joogto?
Haa.
Ii deg.
Matan haddaa Nairobi imaado.
Maya, yaa kurabee.
Birliqo, hal mar ii deg.
Warkankii ahaa Dharka waraanyow boon xamar uma iska qabatid niyow.
Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasallam.
Soo dhow, brother.
Waa dhawe, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, haysa.
Waa lagu baashaalaa wallah.
Ah.
Kiina keena malay maqlaa horta niyow.
Birliqo.
Waraanyow, horta niyow, meesha Laba daarooda oo qadka ka xun yaha meesha joogta horta.
Birliqo, muy masha.
Qadkooda iyo ayagaba isku mid waaye.
Allah Muhammad rasuulullah.
Yeelan waaye, miyay maqlaan?
Dee waan ku maqlaa inaad midda Qabiilka inaga daa, xilligii qabiilka maa inaad ere.
Hadda waa kan. Maya saaxib sare, horta niyow Bislow soo dhowow kowdhe.
Haye.
No, horta midaa ku weydiiye.
Waa ku soo qabanaa Birlaqo, waa ku soo qabanaa saaxib, iidig waa ku soo qabanaa.
Kan dhima dhime miyaa niyow? Waxaa ka qaldan saxawo mi maqla miyaa asiga?
Birlaqo waa ku soo qabanaa, iidig.
War adiga niyow aamus, adiga ninkaa weynaa la hadloonaa saxawo daciis, waxaa kaa qaldan annaga ragga waaweynaa la hadalnaa saaxib.
Ku soco Birliqo, ku soco bara. Haye.
Horta tan koowaad ninkaan hadda khadkaa ka xun kowdhe.
Haye.
Waxaa ku weydiin rabaa adoona qacna raadinaynin, nin weyn camal u hadlaysid. Horta ninkan la dhahayo Bon Xamarow, Mrs 9 million, maa si fiican uga sidniyo?
Wallaahi inaad horta anigu qof walba ma waxeeyo, runta markaan kuu sheego, qof walbana dee lama murmo, gabadhna way nala saaran tahay. Waxoogaha